Xasan Xadi Baade oo ay weheliyaan qaar ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal ayaa waxay ku wareejiyeen musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaarid oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani gaadiid loogu talagalay in loogu ololeeyo xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey Suldaan Xasan Xadi Baade iyo Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaana yidhaahdeen:
Xisbiga weyn ee Wadani maanta wuxuu daafurayaa gaadiid fara badan oo lagu qabanayo howlaha xisbiga iyo dardargelinta ololaha doorashada.
In Ilaahay guushana ina siiyo, isbeddel khayr qabana keeno. Mar walba waan idhahdaa anigu, isbeddel baan rabnaa, isbeddel baan rabnaa. Insha Allah waan helaynaa, Ilaahay idabkii waan helaynaa, waan helaynaa. Waxaa loo baahan yahay dadaal. Miciyo libax baa layidhi, waa intaasoo weliba la iskula sii xajiyo. Waxaan leenahay nin walbaan, nin walowba haddii la dhahdo dadaal baa lagaa rabaa, saddex laab, saddex jibbaar, afar jibbaara baa laydinka rabaa. Baabuurtanna waa baabuurtii ka shaqayn lahayd gudaha Awdal, Boorama. Baabuurtii kale waa loo diray midba meeshiisii.
Goob farxad leh waxay ii tahay farxad xisbiga Waddani xafiiskiisii oo maanta baabuurta intaa leeg uu suldaanku nagu wareejinayo xisbi ahaan si shaqada oolaha loogu qabto. Waxaan leeyahay marka hore, suldaan, adigiyo salaadiinta kaleba aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waan kaa guddoomay aniguba shaqsi ahaan xisbiga, xisbi ahaanna waan kaa guddoonnay, waanad ku mahadsan tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in hawshana si fiican inoogu dhacdo. Baabuurtaasina waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nabadgeliyo ay ku dhammayshaan hawsha sida ugu fiican ay u dhammeeyaan, iyagoo nabad qaba oo badbaado qabana aan ku guulaysanno.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.